Shiqow, xoolaha loo qala tacsiyada in la cuno ma bannaanta?
Macnaha waxaan u fahmay xoolihii habeen dhown aadna weydiiseen oon ka hadalnay oo ahayd qofka haddaas dhintay in xoolo la qala ay dadka caado ka dhigteen, ama marka horoos dhinta ha noqoto ama kuwo kale oo lagu magacaabo, maxaa la yidhahaa, ashaadiin miya, ashaadiin, ama afkiisa carrada laga bixinaya. Weli carrada lagama bixin afkiisa, ma maqashin, ma taqaanin maydka afkiisa carrada laga bixin, ha fiidow dheeraa la akrin, ma taqaanin? Hay marka war waxaasoo dhan waa wixiis Ilaahay reebay subxaana. Oo fiidow dheerahaas la sheegaya ama fidaau naar baa la yidhaha horta, macnaha qofkaa naarta laga soo furan baa laleeyahay, oo waxay sheegayeen wax khuraafo oo waxba ka jirin. Wadaadaha kutubta, xataa kutub xadiid ah oo xadiidka rasuulka ay ku dul qoreen, ay ku dul sharxeen, kitaabka yaroo arbaciinka ah sharax kor saaran oo nin dhan aas qoray ayaa wuxuu ku qoray nin Ilaahay kashfiga ka fayday see ku ogaada ayaa wuxuu ku kor wardinayay qabriga hooyadii. Daliilka waa ogow yaa masalada xoolahan la qalayo. Sidii uu kor wardinayey ayaa waxaas arkay hooyadiisa oo la cadaabaya. Waa baroortee, waa ooye, waa ooy, waa ooy, waa ooy. Mar dambaa waxaas arkay, ma nimaa weydiyo, wuxuu yidhi: "Maxaa kugu dhacay?" "Hooyadoo la cadaabaan arkaa," buu yidhi. Ninbaa mar dambaa waxaas arkay hooyadiisoo naarta laga bixiyo janno ku jirto. Waa qoslay. Maxaa jiruu yidhi? Wuxuu yidhi: "Hooyadoo jannadii janno ku jirtaan arkay oo faraxsan oo ladan." Wuxuu yidhi: "70,000 oo laa ilaaha ila Allah aan ka akriyo, saa darteeda naarta looga soo furtay." Xoolaha la qalayo oo fiidow dheeraa lagu akrinaya lee soo coynkaas maaha, macnaha qofka naarta laga furana way oo 70,000 mise waa toddoba lag miya? Wax lagga maxaa la yidhaha horta, ma 10,000-a mise 100 miya? 700 ya 100,000-a lag ah, marka waa toddoba lag. Almuhim, laa ilaaha ila Allah baa laga akriyey oo intaasa saasaa naarta looga soo bixi. War wax Ilaahay yidhi ma ahin, wax rasuulkiisa yidhi ma ahin, sala Allahu calayhi wasalam. Saxiix, qofka dhintay waxaa anfacaya sadaqa in loo bixiyo, way anfici sadaqa loo bixin. Waxaa anfici duca, anfici in loo ducooyo, oo waladin saalixin yadcuu lah. Waxyaabo badan oo anfacayaas nabiga noo sheegay sal Allahu alayh wasalam. Laakiin waxaan la samaynayo oo kale oo lagaa la akrinaya iyo waxaana iyo naartaa laga soo furanaa, war wax jira ma ahin. Xoolaha ayaga oo hoos baqalaysid laftooda masaakiin sii u sadaqay, meel waqaf wax uga dhis, wax un u sameey. Waxaan soo sheegnay inuu nabiga naga reebay sal Allahu alay wasalam xoolaha la gowracaya, qabriga lagu kor gowracaya, oo nabigu uu yidhi: "Laa caqra fi lislaam." Gaaladana ay samayn jireen oo gaaladii ku dayashadeeda nabiga uu reebay calayhi salaatu wassalaam ayaan soo marnay. Wixii sidaas oo kale oos nabiga reebay oo la gowraca, hadda marka maxay noqonayeen? Masaxay noqonayeen gowraca? Ilan gowracan waa shay sharci sooma oo cibaada oo bismi illaahi lagu gowracaya, soo sidaas maahay? Marka gowricii sharcigii ahay ayaa daba marisay oo gowrac xaaraan baad gowracday. Xoolihii ayagay ma la cuni karayaan? Iyadoo ay dhici karaysa qof muslim inuu gowraco bismi illaahi uu ku gowracay, ma la cuni karaa mise lama cuni kara? Ani arrintaas waxaan dhihi lahaa qofkii Ilaahay ka cabsanaya ha iska dhaafo, ha iskaga dheeraado. Inay bakti tahay Ilaahay baa garanaya.